Dunida ka joogtaan, qodobada barnaamijkeena subaxnimaha ku daawan doontaana, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaa ka mid ah: safiirka Iiraan Qaramada Midoobay u fadhiya ayaa waraysi siiyey idaacadda NBC. Su-aalaha safiirka la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa kooxaha ka dagaalamaya Bariga Dhexe inay taageeraan iyo in kale. Kooxahaas mid ka mid ah ayuu safiirku afka ku dhuftay, waxa uuna sheegay inay u diraan hub, tababaraan, tayeeyaan, garab taagan yihiinna. Waa kooxda ayaad isweydiinaysaa. Goordhow ayaan waddankaaga soo qaadi doonaa haddii Raxmaanku raalli ka noqdo. Xubinta kale ee barnaamijkeennan aa ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah: sirdoonka arrimaha gudaha ee Israa'iil ayaa sheegay inay Iiraan isticmaalaysay technology la yaab la muddo dheer, gudaha Israa'iilna ay ka kalluumaysanaysay. Afar weerar oo Israa'iiliyiinta Iiraan ay ku qaaday oo xagga technologyada cyber securityga la yidhaahdo ayaan barnaamijkan idinkula wadaagaynaa. Israa'iil ayaa qiratay in loo geystay weerarada kala duwan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeena, daawadayaal, ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waa 7da bisha labaad 2024-ka, waa subax Talaada ah. Halkani waa Brit Somali TV, magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waxaad daawanaysaa barnaamijkeenii caanka ahaa, Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey, meel kastood caalamka ka joogtaan. Aan ku bilaabay safiirka Iiraan iyo waraysigiisaan baliga guddooma. Fadlan nala wadaaga goobahaad naga daawanaysaan, ra'yigiinana barnaamijka ka dhiibta haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo weliba waxyaalaha jeceshiin inaanu kusoo kordhino, maxaa yeelay idinku waxaad tihiin darawallada iyo milkiilayaasha dhabta ee Brit Somali TV. Kaala iska arag. Waayahay, haddaba safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Amiir Saciid, ayaa waxaa la weydiiyey su'aalo dhowra, waxaana ka mid ahaa inay taageeraan kooxaha ka dagaalamaya Bariga Dhexe. Safiirka ayaa waxa uu afka si gaara ugu dhuftay Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi: "Ma Falastiiniyiinta mise kuwa kale?" Falastiiniyiinta waxaanu u dirnaa, ayuu yidhi, hub. Kow, iga qor. Laba, waxaynu siinaa, ayuu yidhi, tababaro. Saddex, wuxuu yidhi, waynu tayaynaa. Afar, wuxuu yidhi, waynu garab taaganahay. Hadalkaas inaan ku celiyo waa lagama maarmaan in case qaarkiin uu deg deg u dhinac maray. Waxaa la weydiiyey kooxaha ka dagaalamaya Bariga Dhexe inay taageeraan. Waxa uu yidhi: "Falastiiniyiinta mise kuwa kale?" Falastiiniyiinta waxaanu u dirnaa, ayuu yidhi, hub, tababaro ayaanu siinaa, waynu tayeynaa, waynu garab taaganahay. Afartaa waxyaalood ayuu isbarbar dhigay ay ku taageeraan Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi: "Mase kuwa kale ee ka dagaalamaya gobolka haddii ay noqoto?" ayuu yidhi. Guud ahaan waxaa naga dhexeeya, ayuu yidhi, wada shaqayn, wada tashi iyo inaanu garab isa siino. Mararka qaarkoodna qaarkood waxaanu siinaa, ayuu yidhi, finance, dhaqaale ayaanu siinaa, ayuu yidhi. Amiir Saciid oo hadalkiisii sii wata ayaa intaa waxa uu ku daray inuu dagaalka Gaza ka socda ama Bariga Dhexe dagaalka ka socdaan idhaahdee uu joogsanayo haddii la joojiyo dagaalka ka socda gudaha marinka Gaza. Isla mar ahaantaasna waxa uu yidhi ciidamada Israa'iil laga saaro marinka Gaza ayuu ku daray. Dagaalku inuu joogsanayo ayuu sheegay. Hadalkiisii asagoo sii wata ayuu waxa intaa ku daray: haddii la aqbalo, ayuu yidhi, haddii Israa'iiliyiintu ay aqbalaan, ayuu yidhi, shuruudaha ururka Xamaas ay miiska soo saareen. Dabcan barnaamijka hore ayaan idinkugu soo gudbinay shuruudahaas, markuu kala dhamaadeen halkan idiin soo saarayna. Waxa uu yidhi haddii ay Israa'iil aqbasho, ayuu yidhi, shuruudaha Xamaas miiska ay soo saareen oo ay ka mid tahay xabad joojin rasmi ah. Waxyaalahan ku meel gaarka kama hadlaya isagu, wuxuu ka hadlayaa xabad joojin rasmi ah oo cawda loo jaro hubka ay Israa'iiliyiintu ku weerarayaan gudaha, Xamaasna kooda ay joojiyaan. Ko laba, waxa uu yidhi ciidamada Israa'iiliyiinta guud ahaan marinka Gaza laga saaro, shacabka reer Falastiinna la daryeelo. Waxaan hubaa, ayuu yidhi, weerarada ka socda Bariga Dhexe oo dhan inay istaagi lahaayeen. Xuutiyiinta ayaa wax laga weydiiyey. Amiirka ayaa waxa uu yidhi, waxa su-aasha la weydiiyey ayaa waxay haysaan u dhacaysay: Xuutiyiinta ma taageedhaan idinku, ayaa la yidhi, maadaama Maraykanku idinku eedaynaya inaad taageedhaan, ma taageedhaan? Waxa uu yidhi arrinta ku saabsan Xuutiyiinta annagu maba taageerna, ayuu yidhi. Eedaynta naloo soo jeedinayana iyo fartan lagu fiiqaynaya sal iyo raadba ma lahan. Haba yaraatee hubka casriga ay isticmaalayaan ma aanu siino, ayuu yidhi, annaku qaybna kama nihin. Si gaara ayay u shaqeeyaan.
Annagana nagama tala qaataan, oo waa dad markaa naga madax bannaan oo maraakiibta badda maraysa markaas bartilmaameedsanaya. Haba yaraatee wax amaray naga qaataan ama naga dhexeeya annaga iyo Xuutiyiintana haba yaraatee ma jirto, ayuu yidhi safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay. Warkaas ma idin deeqay? Waa idin soo dhaweynaya mar kale. Haatan waxaan u gudbaynaa afar qaybood oo ka mid ah weerarada Iiraan ay ku qaaday Israa'iil ee sirdoonka arrimaha dibadda Iiraan, sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil markii hore uu beeniyey, kadib markii warbaahinta maxalliga ee Israa'iil ay baahisay inay Iiraan adeeganayso daaha dabadiisa. Haatan ayay qirteen, waxayna sheegeen baaritaan dheer ay sameeyeen in Iiraan muddo dheer ay kalluumaysanaysay. Afar nooc ayay weeraradoodu daaran yihiin. Kow, arrintan waxaa sheeganaya oo qiranaya Shin Bet oo ah sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil. Si fiican ula soco. Khidada koowaad ay isticmaalaan ayaa waxaa la yiri oo ah aaladaha lagu wada sheekaysta ee baraha bulshada, internetka, waxyaalaha ku saabsana ayuu weerarkaanu daaran yahay. Waxa uu yidhi waxa ay abuureen markaas aalad cusub oo iyadu markaas si gaara u bartilmaameedsanaysa, raalli ahaada, u bartilmaameedsanaysa ayaa la yidhi markaa arrinta dagaalka iyo xaaladda taagan iyo markaas maxaabiista la haysto. Oo tan maxay daaran tahay? Waxaa loogu magac daray tan ama loogu wanqalay ayaa la yidhi ilmadii dagaalka Israa'iil. Ilmadii dagaalka Israa'iil. Focuskeedu wuxuu daaran yahay maxaabiistii oon lasoo daynin, tacdiyadaha kala duwan ee ciidamadu ay wajahayaan iyo hostagekii ilaa haatan aan gacanta lagu haynin. Maalin walbana waxa ay ku soo daraan muuqaalada ay soo dhigayaan baraha bulshada ay ku bartilmaameedsanayaan groupkan sida gaarka ay u weerarayaan inay soo saaraan markaas shaqooyin ay leeyihiin, waxay ka bannaan yihiin kambaniyada kala duwan ee Israa'iil ka howlgala. Halkaan magacaaga ka buuxi, macluumaadka markuu qofku halkaa ku qoro macluumaadkiisa ayay haysanayaan. Sidaas waxaa sheegtay Shin Bet. Qeybta labaad ee weerarka teknolojiyadda casriga ee ay isticmaalaysa Iiraan ayaa lagu yidhi waa channelka loo yaqaano Telegram channel. Channelkaas targetkiisu waxa uu ahaa, looguna magac daray ama loogu wanqalay "Bring them home now". Waad aragteen maqaalka halkudhegaas, maxaabiistana laga haysta hadda guriga dib ha loogu soo celiyay Israa'iil ayaa halkudheg loogaga dhigay ayaa la yidhi, ayagoo markaa iska dhigaya dad activist ah, dabadbaxayaal ah, isla mar ahaantaasna muwaadiniin ah oo doonaya in markaa maxaabiistii lasoo celiyo. Sidii oo kalena dadka waxay u offergelinayeen shaqooyin markaas ay doonayaan inay leeyihiin shaqooyinkaas dalbada. Qofku markuu macluumaadkiisa buuxiyo, macluumaadkiisa ayay haynayaan. Mararka qaarkoodna waxay iska dhigayaan kambaniyada markaas ama aan idhaahdee guruubyada sameeya daraasadaha markaas iyo baxdiga sameeya ayay iska dhigayaan oo dadka xogtooda ayay qaadanayaan ayagoo isticmaalaya cyber security. Halkan waxaan fartiin oga diraynaa NISA, sirdoonka Soomaaliya, inay waxyaalahan oo kale ogaadaan, ka digtoonaadaan xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay, in la isticmaalayo internetka baylaha ah oo markaa bulshada Soomaaliyeed lagu maran habaabin karo, dowladooda loogu horkeeni karo, kooxaha argagixisada ama markaas sida Al-Shabaab iyo kuwa lamidka ay kaga faa'iideysan karaan. Arrimahan inaan ka digtoonaana wey. Iiraan baa argagixisa idin malihi, shaqadeeda anigu maaha inaan dhaho Iiraan waa argagixiso, laakiin waxaan leeyahay oo keliya farsamadan iyo teknolojiyadan Soomaalidu ay aad isticmaasho, aqoonteeda lagu yar tahay. NISA waa inay ka digtoonaato iyo guud ahaan laamaha amniga, si amniga dalkeena aan loogu horgorin. Waayahay, aan ku socdo. Kaasu kii labaad ayuu ahaa. Saddex, aaladda kaloo ay isticmaalayaan ee digitalka ayaa waxay tahay ay Iiraan isticmaalayso in ay yihiin markaas kambaniyo waaweyn oo Israa'iil ka howlgala inay yihiin, oo markaa danaynaya muwaadiniinta Israa'iiliyiinta sidii garab loo siin lahaa iyo xaaladda taagan oo mutadawcinaya iska dhigayaan. Dabadeedna appabkaas ama teknolojiyadaas casriga pagejkeeda ayay kasoo galayaan ayaa lagu yiri warbixinta. Midda afraadna waxaa loogugu magac daray Kanan. Kanan waa channel ka baxa telefishinada ugu waaweyn ee Israa'iil ee warbaahintooda ka baxa weeye, ayaa waxaa loogaga dhigay ciwaan Kana Plus ayaa loogugu yeeray kan, kaas oo ah pagekaas oo ah markaas lagu matalayo inuu yahay channelka telefishinka Israa'iil ka baxa. Isla mar ahaantaasna dadka waxaa usoo gelaya muuqaalo logodoodii iyo markaas waxyaalaha graphiga ay isticmaalaan. Tusaale haddaan ku siiyo waxyaalahaas oo kale, hadda annagu halkan waxaan isticmaalnaa logoda halkaas saaran, Brit Somali TV, Waad arkaysaan oo haddaad logodaas aragtaan, waxaa garanaysaan Brit Somali TV inay tahay. Logooyinkooda iyo weliba waxyaalaha technologiyadooda kala duwan ayay isticmaalayaan. Marka qofkii muwaadinka ahaa wuu ku kadsoomaya, wuxuuna moodayaa channelkaas kana la yidhaahdo inuu yahay iyo informationka socda. Isla mar ahaantaasna waxay si gaara ugu bartilmaameedsanayaan siday u heli lahaayeen, ayaa la yidhi, macluumaadka kala duwan ee dadka Israa'iiliyiinta si ay xog u helaan, iyo weliba mas-uuliyiinta sare ee markaas ka tirsan dowladda, xukuumadda Israa'iil ka tirsan, xogtooda inay helaan. Afar, tan waa tan Soomaalida toos ku kusaysa, ujeedada NISA ugu soo darnana ay tahay arrintan. Groupka afraad ay isticmaalayeen ama pageska ay isticmaalayeen ayaa waxaa ka mid ah, ayaa la yidhi, Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp iyo weliba mid loogugu magac daray Second Israel, mar kale iyo Israa'iiloo hana qaada loogu magac daray. According to the Shin Bet, sirdoonka arrimaha gudaha, sida ay xaqiijiyeen, waxa ay sheegeen in channelkan si gaara loogu bartilmaameedsanayay in lagu soo gudbiye, ayaa la yidhi, muuqaalada xafiidayaasha Xamaas ee markaas TVyada qaarkood ay soo daayeen, gaar ahaan kuwa aan Ingiriiska ku hadlinin, inay soo daayaan si bulshada loo kiciyo, la tuso Xamaas weerarada ay qaadayso, oo markaa colaad loo abuuro oo Israa'iiliyiinta gudahooda lagu kala qaybiyo, kuwa religiouska, kuwan cunsuriyiinta iyo kuwa kale ee markaas siyaasiyiinta lagu kala qaybiyo, oo markaa Israa'iiliyiinta dhexdooda la isaga horkeeno ayaa loogu talagalay, ayaa layidhi. Mar kale digniinteenu waxay daaran tahay NISA inay ka faa'iidaysan karto inaan shacabka xaggooda marnaba laga soo marin, balse ay hantaan shacabka. Waayahay, waxaa lagu yidhi haddaba 3dii bilood oo lasoo dhaafay ayaa arrimahaanu ay aad iyo aad u hana qaadeen, il gaarana lagu hayay. Mar allaaliyo markay Israa'iiliyiintu ay ogaadeen, gaar ahaan Shin Bet oo ayagu markii hore beeniyey qoraaladan iyo warbixinta laga soo saaray, ayaa haatan waxa ay bilaabeen inay sameeyaan center weyn oo markaas arrimahan loogaga hortegayo, iyagoo hoosta ka xariiqay weerarada kala duwan ee markaas Iiraan ay arrintan ku hayso. Waxaana muuqatay, ayaa layidhi, markii ugu horreysay sirdoonka arrimaha gudaha ee Iiraan, sirdoonka arrimaha gudaha ee Israa'iil inuusan u diyaarsanayn weerarada cyber security-ga ah ama internetka ah ee ugaga imaanaya Iiraan, ayaa lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, shaksi asagu markaas si weyn ola socda arrimaha sirdoonka Israa'iil ayaa sheegay Israa'iiliyiintu inaysan lahayn capacity, awood inaysan u lahayn inay waxaan uga hortagaan haatan, laakiin malaayiin lacag ayaa la geliyey si loogaga hortago. Tusaalena wuxuu usoo qaatay videoyaashii Xamaas ay soo daayeen, ayaa layidhi, 7dii bishii Oktoobar ugu horreyn, gaar ahaan saacaddii ugu horreysay ee weerarku uu dhacay. Si kasta ayay isku dayeen inay markaa ka hortagaan oo ay internetka ka saaraan videoyaashaas, laakiin muddo dheer ayay ku qaadatay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la keenay, baa la yidhi, rag khubaro ah oo ka mid ah raggii sameeyey aaladda caanka ah ee la yidhaahdo Bright Data iyo weliba Active Fencing ayaa la keenay si ay arrintan ogaga garnoqaan, meelna ogaga soo haraan. Israa'iiliyiinta ayaa sheegtay platformyada kala duwan ee baraha internetka ah ee bulshada ay ku kulanto in ay codsigay u direen inay ka saaraan muuqaaladaas 80% ay ku guuleysteen, gaar ahaan Facebook, Twitter, TikTok iyo weliba YouTube, ayaa lagu yiri. Israa'iil ayaa haatan waxyaalaha hortiminta ule waxaa ka mid ah arrimaha la dagaalanka espionageka ama fashilinta sirtooda gudaha markaas la xuuraabinayo oo lala tegayo, waxayna ku dadaalayaan inay arrimahaas ka hortagaan. Mar kale NISA waxay mudan waxaanu leenahay ka digtoonaada aaladaha casriga la isticmaalaya, dhibaatada bulshada, dadka iyo dowladnimada uu keenayo. Intaanu kaloo kale ku kulmi doono, Soomaali ujeeda ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo, waa idin mahad celinaya.